Hanasnagadow faylan fiirsadayaal haanasay weliba ahaayana qodobadii warkaana telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan kada door karoonayan. Haatan horan gudub galnay qodobada wararka oo faahfaahsan. Shirlan ku hadalay arrimo walbarashada dalka Soomaaliya oo geeka laka qoboday magaalada Baydhaba, sida warkan uusaneen ka fiiriyi doon.
Wafdagungeeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed yaa ujeedyahay ku qaybgalowka shirkulan ku hadalay wada taladowka walbarashada dalka oo ay horey aan ku qayb galeen wasiirado wasaarado walbarashada maamul goboleedyada dalka iyo agaasimaha guud wasaaradda walbarashada dowladda Soomaaliya. Shirkun iyo intii usu socdamay badiiradda laka saara doonay sidii lanku hadala lahay walbarashada dalka iyo ku shaqeeyowka sidii lansuubii lahay horumar dhinaga walbarashada oo dalkuusa ka tillaabsada. Mayna shirka geekasa toosan ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Agaasimaha guud wasaaradda walbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf iyaan ka horeyntii faahfaahin ku bi ajandaha lanku hadalow shirkuun maalmo ku socda doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Wasiiradii iyo maaragtay bahdii kale waxbarashada maaragtay looga dambeyn doona. Shirka labada cisho u horeeya wuxuu noqon doonaa in waxyaalaha farsamo ahaan waxbarashada aasaaska waa inaynu maaragtay aynu xoogga saari doono si aynu talo iyo maaragtay soo jeedin aynu uga sameyno waxyaalaha aynu maaragtay soo calaamadinay ee ajandayaasha inugu jira. Wixii intaa ka dambeeyana ay isku tabaridka iyo ansixinta iyo maaragtay jihaynta ayna siin doonaan wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasiirka waxbarashada dowladda federaalka. Waxaan jeclahay inaan hadal badan oo hadalkan u dhigto maalinta dambe, laakiin aan soo dhaweynta iyo maaragtay mahadcelinta.
Wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Isaaq Malaaq oo shirku ku hadalay mayba uuse sheegay intii shirku muhiimadiis lanku hadalow midaynta manaahijta iyo ku shaqeeyowka imtixaanaadka foodaha niile ee qaadasa dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa maanta aad iyo aad shir muhiim ah noogu furmi doona haddii Ilaahay magaalada Baydhabo. Waxaa lagu hadli doonaa arrimaha waxbarashada. Waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha dowlad goboleedyada, wasiiradooda iyo agaasimiyaalkooda. Waxaa lagu hadli doonaa arrimo badan oo bahda waxbarashada ku saabsan. Beritan insha Allah waxaan soo dhoweyn doonaa wasiirkii ugu sareeyey iyo bahda waxbarashada, mudane Cabdullaahi Goodax Barre. Waxaan rajaynaynaa kulan miri dhal oo wanaagsan inuu noogu soo baxo insha Allah. MOU hore loo saxiixay ayaa jiro, marka hadda waxaan review inaan ku sameyno. Waxaan rabnaa bahda waxbarashada qaabka manaahijta iyo wixii loo mideyn lahaa arrimihii waxbarashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa jiro mashruuc oo fara badan oo u yaaliin bahda waxbarashada, qaabkii saami qaybsi loogu qaybsan lahaa intaba waa laga hadli doonaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in oo dowlad goboleedka oo gogasha fidisay bahda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed magaalada Baydhabo ayaa gogasha noo taalo. Aad iyo aadna soo dhoweyn fiican oo qadarin iyo qiimo leh ayaa meeshaas ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono haddii Ilaaha idmo. Saxaafadan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa kulankan oo maanta si diiran leh noogu soo dhoweeyeen, iyagana bahda saxaafadan mahad celin gaaran u sameynayna insha Allah.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.